Magacaygu anoo ku bilaabaya waa Maxamed Xasan Faarax, reer Gaalkacyood ah. Marka waxa weeya maaragtay dowladdu aad bay wax uga qabatay waddooyinka, khaasatan waxa weeya maaragtay guddiga horumarinta iyo guddoomiyaha waxa weeya maaragtay degmada aad iyo aad bay u shaqaynayaan. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa oon aad iyo aad waxa weeya maaragtay aan ugu ammaanayaa roobkii aan ogaa ee dayrtii da'ay ee 40 mitir kor u gaarayay, biyuhu kor u gaarayeen, sidii lagu maamulay oo waxa weeye guddoomiyaha iyo tiimkiisu ku maamuleen. Waxaanu leenahay waxay ahayd shaqo aad iyo aad aanu uga mahad celinay oo u wanaagsan. Xitaa wax weeye ma aanan dareemin run ahaantii, walow xaafadaha qaar iyo meelaha qaar waxa weeye maaragtay biyo ku hakadeen, haddana biyaha xooggoodii waxa weeye waa la furay. Kabacdi aathaartii ama waxay ay ka tageen waxa weeye waxyeelada ahaa waddooyinkii markii biyihii waxa weeye tageen, waddooyinkii oo dhan waa la furay. Meel walba waxa weeye maaragtay waddaa laga bixiyey, waxa weeye carakaawo iyo ruullo iyo alaab la mariyo la habeeyey, cagaf cagaf la mariyey. Waan soo dhowaynaynaa guddoomiye, waxaan leenahay shaqo muhiim ah baad qabatay. Meeshaan waa naqaanay, waxa weeye balligii ugu weynaa ee waxa weeye biyuhu isugu soo rogma jireen weeye. Haddana waxa weeye taag weeye, waxa weeye kor baa loo qaadayo, carakaawa inta la dhacaa ruullo la mariyey. Maanta wataasaa waxa weeye maaragtay waa ku damaashaadaynaa. Runtii ma aanan mari jirin oo mariinkeedu dhib buu ahaa. Si wanaagsan baad waxa weeye maaragtay waddooyinkii loo furay, loo habeeyey, loo ruuleeyey. Guddoomiye, waxa weeye maaragtay xoogaa yar baan waxaanu codsanaynaa waddada aadda Buulo Dooro. Annagu waxna waxaan la wadaagnaa reer Gaalkacyood waddooyinka la furay oo tirada badan oo isdhaafdhaafka iyo laamiga dheere waxa weeye maaragtay la sameeyey, intaba Gaalkacaan la wadaagnaa. Haddana waxa weeye maaragtay annagu waxaan u baxnaa Buulo Dooro, Buulodoorona waxa weeye weli waxba lama marin. Marka waxaan kaa codsanaynaa in waxa weeye maaragtay waddada aad u soo jeesataan adiga iyo tiimkaagu. Aad aad iyo aad baana waxa weeye kaaga mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdulla Aw Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyaha bajaajyada gobolka Mudug. Saxaafadda aad baan ugu mahadinayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Midda labaad waxa weeyaan meeshaan say ahaan jidhay iyo sida ay soo madhay haddii aan sawir ka bixinno, waxa weeyaan magaalada balliga u weyn bay ahayd, cid mari jidhay ma jidho. Dadkan ganacsatada halkan fadhiista iyo gaadiidku intuuba waa ku dhib qabeen. Maasha Allah, hadda waa naloo hagaajiyey, waa ujeeddaan say tahay, ma garad. Waxa weeye ilaa shalay baa la hagaajinayey, meelo badan oo magaalada ka midana waa la hagaajiyey, 6 kilomitir baa la hagaajiyey, aad baa loo xaaqay. Waxa weeye annagu dee bajaajle baan nahay, waxa weeyaan keliyihii baa nagu murxay, aad baanu mahadinaynaa. Waad aragtay laamigii dheeraa 1 kilomitir baa naloo dhisay, madaxweynaha ayaa wuxuu ka jaray xarigga, waxaa lagu dhisayna waa isku tashi. Waxaanu leenahay inta ma garanaysaa horumarinta gobolka Mudug iyo inta lacagta bixisayba waa mahadsantihiin. Waxaan inii caddaynaynaa dhaqaalihiinni maantay inuu muuqdo, in la sii wado, oo aad baan u ammaanaynaa. Dadkuna waa inay bixiyaan. Xataa waxaan ogolnahay lacagta biyaha nala saaray mid ka badan in la sii saaro, waayo waxaanu dareemaynaa waddooyinka hadda raaxadaan ku marayno. Maalin walba intaana kole haddii naloo qabto aad baanu ma garanaysaa muraalka iyagu usii dhismaya. Waxaanu hadda u baahannahay waddooyinka Buuladooro, Taqwo, Garsoor, meelahaasoo dhanna tabtaanoo kale in looga dhigo.
Waxaa la yidhaahdaa Siciide Xuseen Siciid. Maxaa u dhexeeya gudcurka iyo dayaxa? Maxaa u dhexeeya? Caddaan. Caddaan baa u dhexeeya. Daawal gudcur baan ku jirnaa, hadda iyana dayax baan joognaa. Dowladda iyada iyo shirkadda Kibaarto wax fiican baa naloo qabtay, waddooyinkii baa naloo sameeyey. Midaan keliya ma ay samayn, xaafadahay ka sameeyeen, meel walbaa laga sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa naloo qabtay waxa muuqda maanta waxaa weeye waa jidcadihii baa naloo ka sameeyey oo waxaa la dhigay dhul siman oo hagaagsan baa laga dhigay. Berrina waxaa naloo saarayaa insha Allah bilkariim, waxaa naloo saarayaa laami. Waxaanu dareemaynaa wax barwaaqaa oo tiro badna inay noo soo socdaan. Waxaa ka mid ah anigaan kula hadlayo, markaan miiskayga u socdo furanaya, halkaasaa miis yar ii yaalla, markaan miiskayga u socdo oo aan gaarahayo 10 jeeraan ku fijiro. Waxaa ka dhigayna dhulka boholaha waxay la noqotay biyihii Ilaahay keenay. Hadda dowladda iyada Puntland gacantay saadhay, saanaa naloo galay sidii horeeto iyo sidaa tan saanaanu kala nahay. Aad baanu u fiicannahay, waa barwaaqaysannahay, aad baanu u wacannahay, waana u mahad celin.
Niyo Gaalkacyo waxay ugu dambeysay xilligii roobkii dhaweyto waddadan say ahayd iyo haddeer oo aan magaalada adugu bil joogo.
Farqi weyn baa u dhexeeya. Haddii qof walba intaas dhisi lahaa ama qof walba saas samayn lahaa, waddanka o dhan baa noo dhisi lahaa. Meeshaas ujeed waa meel suuqa oo samxada oo hooyooyin baa jooga, dadka waxaa isticmaalaa maaragtay u nugul maaragtay baalkii. Meeshaan waxay ahayd meel aan cidina ku ganacsan karin, cidina mari karin, gaadiid ku dhimanaayeen, baabuurta bajaajyada, baabuurta noocaan oo dhan aysan mari karin. Sida loo hagaajiyey oo loo habeeyena haddeertaan waa ujeedaa. Marka waxaa leeyahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Dadka kalena waxaan u dirayaa oo Ilaahay wax siiyey inay sidaas oo kale sameeyaan oo nin walba waddankiisa wax ku darsado. Dowladdana sidoo kale maaragtay qorshayaasheeda horumarineeda ay wadada inay waa ku bogaadinaya inay waddooyinka ay dadkan ay wax uga qabato. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Magacaygu waa Fahad Muuse Jaalle, ka mid a dhalinyarada gobolka Mudug. Meeshaan horta halbowlaha suuqa magaalada Gaalkacyo bay ahayd. Waa lagu cadilnaa oo biyaha fariisan jiray. Meeshaanuna waa meeshii bagaashka qof walbaaba adeega ka soo doonanayay, rag iyo dumar. Lama socon jirin. Marmarka qaar roobku markuu doo bil bay waxaa weeye aysan biyuhu xataa ka bixi jirin oo dadku iyo haweenka iyo hooyooyinka iyo aad ay ugu darnayd oo maaragta dad badan ku jajabi jireen. Maanta alxamdulilah waa la dhisay. Dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada, runtii waxaa la qabtay shaqo aad iyo aad muhiim u ah.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cali, dhalinyarada gobolka Mudug. Aad baan aan ugu faraxsanahay inaan kulankan iyo meeshatan aan warbixintan ka soo qayb noqdo, anigoo waddada maraya, in sidii ay waddada tan ahaan jirtay markii hore iyo sida maanta ay tahay quruxda ka muuqatahay ay wax weyn u dhexeeyaan. Waa jirtay caqabado waaweyn baa jiray. Meeshan waxay ahayd meel biyo fariisina, meel god oo mataqaanaa gawaarida xitaa laftigooda baakim hadda ay kala helayso meelaha isku dhaafto, waxaasi ma jiri jirin. Jaam weyn baa lagala kulmi jiray. Alxamdulilah, haddana waa ujeedaan mataqaanaa inta mataqaanaa laba gaariyo waaweyn baa isku dhaafi kadha. Waa Ilaahi waa hadiis weeye in shacabkii wax badan lagu soo cesho. Midaan ku darsan lahaa tan waddada, waxaan dhihi lahaa waxaa la yidhaahdo garanwaaga, geedka la yidhaahdo oo aad mataqaanaa magaalada tan ugu soo batay, wadooyin badan xiray. Haddii aan hadda laga gaarin oo mataqaanaa garanwaagaas inuu fidayo oo mataqaanaa dhufaysyo u noqonayo dadka jiriga iyo dadka mataqaanaa amniga lidiga ku ah, in cagafyo mataqaanaa waddooyinka waaweyn ee geedahaas garanwaaga geedka la yidhaahdo uu buuxiyey inay noo nadiifiso. Annaga kan gobol ahaana insha Allah waa soo dhaweyneynaa.
Meeshaan hadda laba qodob baa rabaa inaan ka hadlo. Horta say ahaan jirtay say maanta isku mid maaha toora. Ma fahantay? Puntlandna awal say ahaan jirtay hadda say taana isku mid maaha. Maasha Allah, madaxweynaha iyo hay'adda wax qabatay waa u mahad celinaynaa anagoo dhalinyarta Puntland ah. Qodob kale, madaxweynaha Deni mid baan ka codsanaynaa dhalinyarta Puntland haddaan nahay, yaa inuu shaqo fur noo furo oo shaqo noo sameeyo. Yaa maasha Allah, hadeertaan dalka waa dhisan yahay, amni haddaa haystin alxamdulillah, amnigaatoo wax la dhaafsada ma laha, ma fahantay? Laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa anagoo dhalinyarta Puntland nahay shaqo inuu noo sameeyo.